Iyo 21aad, can Cabdullaahi bin Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu, nin ayaa su'aalay, annabiya, nebiga ayuu su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, waxaal huwa rasuulkaoo cala almimbari, mimbarka dushiisa saaran, cala almimbari. Maa tara fii salaati alleyl, ayuu yidhi, salaada leylka maxaad ka aragtaa? Macnaha see waaye salaada leylka? Qaala wuxuu yidhi nebiga: mathnaa mathnaa, waa laba labo. Fa idaa khashiya, hadduu cabsado, axadukum axadkiin asubxa, subaxa inuu ku dhashana, sallaa waaxidatan, mid ayuu tukanayaa oo fa uutarad lahu maa sallaa, oo ku witrinaya intii markaa uu tukaday. Hadduu ka cabsado inuu fajarka ku dhasho ama subaxa uu ku dhasho asagoon witrininna, labalabadii uu tukaday waa inuu hal ku witriyaa, intii uu tukaday waa inay witri markaa u noqotaa. Wa annahu kaana yaquul, wuxuu ahaa nebiga mid yidhaahda: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina midda ugu dambaysa oo bileyli, habeenkii aad tukanaysaan, witran, witriga ka dhiga ayuu dhahay. Salaadaha qofka uu tukanayo midda ugu dambaysa waa inay witri ahaato. Qofka inta taraawiixda dugta haddana raba hadhow inuu witri tukado, waa inuu witriga marka hore joojiyaa, ka gadaalnu gadaasii salaadihii kale uu rabay uu sii dukado, ka bacdi waa in witriga ay ugu dambaysa salaadaha oo dhan. Ilan hadduu hadda inta witri ka tukado, gadaalna la raba in salaadaha ay witri ugu dhammaadaan, macnaha laba witrina hal habeen in la tukado nebigu waa diiday sal alla alayh wasalam. Laa witraana fi lleyl, hal habeen keligiis laba witriya ma jiro. Marka rasuulku wuxuu dhahay salaada leylka waa laba labo, in allaale intuu qofku doono ayay u furan tahay salaada leylka ah, laba labo ayay tahay. Haddii axadkiin uu ka cabsado inuu subaxa ku dhashana, hal rakca ayuu tukanaa uu ku witrinayo wixii hore markaa uga tegey. Ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina midda ugu dambayso bileyli aad tukanaysaan, witran, witri ka dhiga buu dhahay nebiga. Alxadiithaani waalcishruuna, xadiiskii 22aad, bacda almi'a, 100 ka gadaal, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: min kulli leyl, habeen walba, qad awtara, waa witrinaya rasuuluullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, min awali alleyli, habeenka awalkiisa, wa awsatihi, dhexdiisa, wa aakhirihi, iyo aakhirkiisa. Faintahaa, wuxuu ku ekaanayay ama uu gaarayay witrahu, witrkiisa, ila asaxari, ilaa wakhtiga saxarka ah, ilaa saxar ayuu gaaraya. Wakhtiga witriga waa firaaq, marka laga baxo salaada cishaha ayuu bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa waa bituluuci alfajr, fajarka dhalashadiisa agtiisa. Sidaa darteed ayuu nebigu saddexdaba ka sugnaatay: awal leyl waa witriyey, awsadkiisa waa witriyey, aakhirkan rasuulku waa witriyey. Intaasoo dhan wuxuu u sameeyey inay dadku arrintaa inay bannaan tahay ay ogaadaan, balse sida fadliga iyo wanaagga badan waa wakhtiga saxarka ah iyo wakhtiga suxuurta, xilliga ugu dambaysay gebagabada habeenkii ah, wakhtiga ayaa markaa ugu fiican. Marka salaada witriga ah intaa xaaladba way ku bannaan tahay, laakiin sida fadliga badan waa fii aakhiri leyl. Waa qofkii aan mashaqo iyo dhib ku ahayn, naftiisana uu ku kalsoon yahay inuu kici karo ama uu soo kacayo qiyaam uu u soo kacayo subaxan uusan markaa ku dhalanaynin, inuu gadaal u dhiga ayaa markaa fiican. Laakiin qofka intuusan seexanin kahor waa witrin karaa. Abaa Hurayra wuxuu dhahay: saaxiibkay ayaa ii dardaarmay 3 maalmood bil walba, saddex waxyaabood bil walba inaan 3 maalmood ka soomo, iyo salaada duxada inaan tukado, iyo inaan witriyo intaanan seexanin ka hor. Marka xaaladaas ayaa sidaa la tilmaamay.
Alxadiid 23, xadiiskii 23aad, bacda almi'a, 100 ka gadaal, can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii min alleyli, habeenkii ayuu wuxuu ka tukanayay 13 rakca, 13 rakacadood oo yu'tiru min daalika, arrintaa uu kaga widrinayay, bikhamsin, shan, oo laa yajlisu fii shayin, shay uusan u fadhiisanaynin, ilaa fii aakhirihaa, midda ugu dambaysa maahana uusan markaa fadhiisanaynin, uu xiriirin jiray. Macnaha yusallii 8 awal, 8 ayuu marka hore tukanaa, rakcatayn rakcatayn ah, huma yusallii khamsan fii salaami waaxidin, oo hal salaamo noqsi leh, macnaha laa yajlisu ilaa fii aakhirihaa wayajcaluhaa witrahu. Taa ayuu markaa witrigiisii ka dhigi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salaada leylka 13 ragca min duuni rakcatay alfajri oo aan ku jirin ayuu nebigu tukanayay. Wa axyaanan, laakiin inta badan nebiga muraadka uu u tukanayay waxay ahayd ma ka siyaadin jirin 11 rakca.
11 markaa rakacadood, 5 rakacadood oo hal fadhi ama hal atixiyaad lehna rasuulku markaa waa samaynayay, taasoo markaa witri ah. Baabu dikr, dikrigii baabkeedii waayo caqba asalaati, salaada gadaasheeda waa duco iyo istikfaar salaada marka la tugto ka bacdi. Waa xikmo cadiim iyo fawaa'id aad iyo aad u weyn ayaa ku jirta. Waxaa la muujinaa taqsiirka bani aadamkii cajsiga ay leeyihiin iyo inaysan kamaalka dhigi karin mar walba sidii loogu talagalay. Idan waxaa loo sunneeyaa in la ducaysto, ilaahayna istikfaar la weydiisto marka salaada la dugto ka gadaal. Alxadiid 24 bacda almi'a, xadiiskii 124aad, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rafca asawti, codka oo kor loo qaado, bidikri, dikriga Ilaahay, xiina yansarifu annaasu, markay dadku ka gadoomaan, min almaktuubati, salaadaha waajibkaa, kaana calaa cahdi rasuuliillaahi, rasuulka wakhtigiisa ayay ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha wakhtigii nebiga ayaa la samayn jiray. Qaala ibni Cabbaasin wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu mid ogaada idansarafuu bidaalika, markay ka gadoomaan salaada arrintaa ayaan ku ogaan jiray, idaa samictuhu, markaan ka maqlo. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ku ogaan jiray in salaada laga baxay dikriga oo ay dadku markaa kor u qaadaan. Wa fii lafdin: maa kunnaa nacrifu inqidaa'a asalaati, ma ahayn buu yidhi mid aqoonsada salaada go'itaankeeda, waa salaati rasuulillaahi, ilaa bitakbiiri, takbiirta markay akhriyaan maahana. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu tilmaamayaa nebiga asxaabtiisu inay ahaayeen kuwo aswaadkoodii codkooda kor ugu qaada bitakbiiri wa dikri illaahi tacaala markay ka baxaan salaadaha shantee waajibka ah. Sidaa darteed sidaa ayuu ku aqoonsan jiray in salaadii laga baxay. Waxaa suuragal ah Cabdullaahi bni Cabbaas inuu ahaa canug saqiir oo lam yaxdur aljamaaca, aan jamaacada soo xaadeen, oo fa samica sawtan bitahliili wahuwa khaarij almasjidi, asagoo masaajidka banaankiisa jooga sida ku maqlay. Waxaa kaloo macquul oo ixtimaal ah inuu jamaacada xaadiri jiray, laakiin sufuufaha dambe uu ku jiro Ibnu Cabbaas uusanna soo gaari karin ilaa inuu ogaado salaada inay dhammaatay ilaa bisimaaci atahliili min asufuufi aluulaa, safafka hore markay tahliisha akhriyaan iyo ma taqaannaa tasbiixda. Alxadiid 25 bacda almi'a, xadiiskii 25aad 100 kadib, can Waaridin mawla Almugiirati bni Shucbata qaala wuxuu yidhi: amlaa calaya, dushayda ayaa waxaa soo yeeriyey Almugiiratu bin Shucba fii kitaabin, warqad ayuu ii yeeriyey saan u qoro, warqadaasoo ilaa Mucaawiya u socotay, ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquul mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin maktuubatin, salaad kasta oo waajiba gadaasheeda markuu ka baxo ou salaamo noqsado wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Saasuu dhahay mar allaala markuu salaad kasta oo waajiba ka baxo: laa ilaaha ila allah, alla xaqnimo lagu caabudo ma jiro aan ilaaha weyn ahayn, waxdahu, xaale uu keligiis yahay, laa shariika lahu, shirkina uma sugnaanin, lahu lmulku, mulki ayaa u sugnaaday Ilaahay, walahu alxamdu, mahadna asagaa iskale, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kastaa mid kara waaye. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica, wax mancin karaa ma jira, limaa acdayta, waxaad adiga dhiibto ama aad bixiso, walaa muctiya, wax bixin karaa ma laha, limaa manacta, waxaad manciso ood celiso, walaa yanfacu, anfaci maysa, daljaddi, mid hodantinimo u saaxiiba, minka aljaddu, dheefta iyo hodantinimada xaggaaga ayay ahaatay. Humma intaa ka bacdi wafadtu bacda daalika, waxaan u wafdiyeeyey markaa ka gadaal calaa Mucaawiya, fasamictuhu, waxaan ka maqlay, ya'muru nnaasa bidaalika, asagoo arrintaa dadka amraaya, asagoo dadka amraaya ayaan arrintaa haddana maqlay buu dhahay. Waa arrintii warqadda loogu qoray. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa kaana, wuxuu ahaa yanhaa mid diida nebiga can qiila waqaala. Waxaa lagu magacaaba qiila waqaala, waa la lahaa iyo waa la dhihi jiray. Qiila waqaala waa ashhur, waa shay xikaayo ah oo dadku ay ka waramaan, xaqiiqdeedana aan la ogeyn. Wa idaacati almaali, iyo xoolka oo xoolaha oo la dayaco, iyo wa kathrati su'aali, su'aal badan.
Taa ayuu markaa nanici jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yanhaa mid diida can cuquuqi alummahaati, hooyooyinka oo lagu caasiyo, wa wa'di albanaati, gabdhaha oo la duugo, ilan gabdhaha waa la nolol duugi jiray markii hore ayagoo nool. Wa mancin wahaatin, mancin shay xaq lagugu leeyahay inaad diidood manciso, wahaatin hanqaltaag waxaadan heli karin ama aadan lahayn inaad u hanqaltaagto. Intaana nebigu waa diidi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiisku waxaa laga qaadanaa in la duceysto salaadaha waajibka inay tahay shay aad iyo aad u fiican. Waxyaabaha lagu duceysto tawxiidka ayaa u fiican una fadli badan. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa dadka in la amri kara arrimooyinka noocaas ah. Ilaahay inuu noo diiday saddex waxyaabood: waa qiila waqaala, idaacati ilmaal iyo su'aal faraha badan. Wuxuu caarantinimeeyey hooyooyinka oo lagu caasiyo, gabdhaha oo la duugo, arrintaana wuu diiday nebiga, macnaha Ilaahay. Wuxuu kaloo diiday in mataqaanaa waxaadan heli karinna aad u hanqaltaagto, xaq lagugu leeyahayna aad markaa diido. Alxadiid saadis walcishruuna, xadiiskii 26aad, bacda almi'a, 100 ka gadaal, can Sumayin mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bin Alxaaris ibni Hishaam ahaa, can Abi Saalix Asamaan wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana fuqaraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta kuwooda danyarta oo faqiiriinta ahaa ayaa ataw waxay u yimaadeen rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay dheheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri, nimankii xoolo qabeenka ahaa waxay la tageen bidarajaati alculaa, darajooyin sarsareeya. Duhuur maalka badan ayaa loola jeedaa. Dadkii xoolo qabeenka ahaa darajo badan ayay la tageen, bidarajaati alculaa iyo waannaciimi almuqiimi, naciimo joogto ah. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: wamaa daaka, maxaa waaye arrintaa? Qaaluu waxay dhaheen: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanayno. Ilaa ninkii xoolo qaba iyo kaan xoolo qaban waa wada dukan karaan. Wayasuumuuna, way soomayaan xoolo qabeenyaalkii, kamaa nasuum, saan u soomayno faqiiriinta haddaan nahay. Maxayna dheer yihiin? Wayatasaddaquuna, way sadaqaystaan, walaa natasadaqu, waxaan sadaqaysana ma laha. Wayuctiquuna, way xoraynayaan, walaa nuctiqu, mana xoraynayno. Waxaasayna dheer yihiin rasuulkii Ilaahayow. Waxay ay raadinayaan ma aha xoolo, laakiin waxay raadinayaan darajo sare siday markaa ku gaari lahaayeen oo aakhirada ah. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afalaa ucallimukum, miyaanan idin baraynin, shay-an, shay oo tudrikuuna bihi, aad uga daba tagtaan, man sabaqakum, dadkii idinka hormaray, oo watasbiquuna, aad uga hormari kartaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Walaa yakuunu axadun, axadna uusan ahaanaynin, afdala minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man maahane sanaca sameeya midla maa sanactum, waxaad samaysaan oo kale. Waxaan idin bara shay dadkii idinka tegeyna aad uga daba tagtaan, dadka idinka dambeeya ay idinsoo gaari karin, axad idinka fadli badanna uusan jirin ilaa ninkii sameeya waxaad fadliga ku yeelateen maahane. Qaaluu waxay dhaheen: balaa haa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allowna bar. Qaala wuxuu dhahay nebiga: tusabbixuuna wa tukabbiruuna wa taxmaduuna dubura kulla salaatin, waad tasbiixsanaysaan, waad tasbiixsanaysaan, waad takbiirsanaysaan, Ilaahay ayaad mahadinaysaan, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33 mara, 33 mar. Haddaad tihiin dadkii fuqarada ahaa oon xoolaha haysanin, arrintaas sameeya oo 33 mar salaad kasta tasbiixsada oo takbiirsada oo taxmiidsada. Qaala Abuu Saalix wuxuu yidhi: farajaca, way soo noqdeen, fuqaraa'u almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwooda faqiiriintaa, ilaa rasuuliillaahi, rasuulkay u soo noqdeen sala allahu calayhi wasalam. Ilan subxaana Allah walxamdulilah xoolo uma baahna. Dadkii xoolo qabeenka ahaana way maqleen. Markay maqleen ayaa laga daba sameeyey, haddana dacwahaan ayakoo ahay yimideen. Faqaaluu waxay dheheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, samica, way maqleen, ikhwaanuna, walaalahayn way maqleen oo ahlul amwaali, xoolaha u saaxiibka ahaa, bimaa facalna, wixii aan samaynay, subxaana Allah alxamdulilahan dhahnay. Fa facaluu midlahu, haddana way sameeyeen ii kale, weli waa nagalaga fadli badan yahay ee see yeelnaa? Faqaala rasuula Allaahi, rasuulka Ilaah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: dalika fadlu ullahi yu'tiihi man yashaa. Xoolahaas waa fadli Ilaahay, qofkuu doonuu siiyaa. Saasuu nebigu kusoo gebagabeeyey sal allahu alayh wasalam. Ilaan wax kale haddii la amrana way samaynayaan dadkan xoolo qabeenka ah. Qaala wuxuu yidhi Sumayin: faxadadtu, waxaan u sheegay, bacda ahlii, ehelkayga qayb ka mida, bi hada alxadiidi, xadiiskan ayaan u sheegay.
Faqaala wuxuu ii yidhi: wahamta, waad wahmisay, macnaa qalad waxyaaba wahmiyaad gashay. Inamaa qaala, wuxuu yidhi nebiga: tusabbixu allaha 33 wa tukabiru allah 33 wa taxmadu allah 33. Waad tasbiixsanaysaa 33 mar, Allahu akbar 33 mar, alxamdulilah 33 mar. Farajactu, waxaan u soo noqday buu yidhi, ilaa Abi Saalix, fadakartu lahu daalika, arrintii ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu ii yidhi: waxaad dhahaysaa Allahu akbar wa subxaana allah walxamdu lilah, saas dheh, xataa tabluga, ilaa ay ka gaaraan, min jamiicihinna, dhammaantood, 33, 33 mar. Macnaha waa isku mid, ama subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah 33 mar dheh, amase subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar hal mar inaad dhahdo, haddana subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar dhehoo 33 mar tiiba ha noqoto. Haddaad hal hal u dhahday, haddaad isku wada qabato, mar walba waxaa lagaa rabaa tiiba 33 mar buu yidhi, xataa tabluga, ilaa ay ka gaaraan, min jamiicihinna, dhammaantoodba, 33, 33 mar. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa saxaabadu say ugu dadaalayaan khayrka iyo wanaagga. Nimanka xoola qabeenka wanaaggii ay sameeyeen, sadaqadii ay bixiyeen, xajkay ka xajiyeen, waxyaabihii ay sameeyeen ayay ka majeersanayaan. Waxay rabaan camal u dhigma in la baro, waa la baray, haddana waa laga daba sameeyey. Idan rasuulku wuxuu ku soo gebagabeeyey: daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Taa waa fadli Ilaahay, qof allaala qofkii doono ayuuna siiyaa. Fa huwa aladii yuqsimu alarsaaq waalhidaaya, waa Allaha qaybiya arsaaqda iyo hidaayada sida xikmadiisu ay tahay. Wahuwa alxakiimu alcaliim, riwaayad kale ayaa ku dartay. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamayaan dadka xoolaqlaabayaasha ah waxyaabo badan oy sadaqaystaan ayuu Ilaah u sameeyey subxaana wa tacaala. Jidkoo qashinka laga qaado waa sadaqo, laba qofood oo la gala garsooraa waa sadaqo, nin daabadiisaaad ugu kaalmayso aad u qabato ama aad la riixdo waa sadaqo, qof kori waayo aad kor u saarto waa sadaqo, qofaa kore alaabtiisaa dhulka taala, islaan waayeel ah waay, dembiishiyaa dhulka ka taala, ayadiyaa baabuurkii kortay waad u dhiibtay waa sadaqo, tallaabo kastoo masaajidka loo qaado waa sadaqo. Marka waxaasoo dhan sadaqada ayay ka mid tahay. Baabu alkhushuuci fi asalaa, salaada dhexdeeda oo lagu khushuuca baabkeedii waaye. Alxadiis 27 bacda almi'a, xadiiskii 127aad, can Caaishata radia allahu canha ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sallaa tukaday fii khamiisatin, go' lahaa asaga oo lahaa leh aclaamun, aclaam leh. Khamiisa lahaa aclaam waa kasa oo murabbaca oo afar gees ah, mukhatab ahoo ku dildilan ama xarxariiqmo alwaan mukhtalif ah leh ayuu nebigu ku tukaday maalin. Fa nadara, wuxuu firiyey isagoo salaadii ku jira, ilaa aclaamiha, caleemaheeda, macnaha calaamadaha ay lahayd, nadratan, fiirin. Falama insarafa, markuu ka baxay salaada, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, biqamiisatii, go'aygan, haadihii ee kan ah, ilaa Abijahmin u geeya, ninka Abijahmi la dhaho. Wa'tuuni, iiga keena, bianbijaaniyatin, go'a ama marada ambijaaniye la yidhaahdo Abijahmin iiga keena ayuu yidhi nebiga. Fa innahaa midaan alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan hadda, can salaatii, salaadaydee, midaan salaada iga mashquulisay, khushuucay ka yaraysay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha musawirada leh ama xarxariiqmaha leh inay wax u dhimayaan salaada. Nebiga ayaa tukaday, wuxuuna ku tukaday khamiisa, waa go' laha aclaamun, xarxariiqmo leh. Nabiga waa fiiriyey intuu salaada ku jiray. Ilan salliga markuu musawiro leeyahay ama waxyaabo ay ku xariiqan yihiin, qofku waxaa laga yaabaa asoo salaada ku jira inuu indhaha la raaco, taana khushuuca ay wax u dhinto. Nebigu waa fiiriyey asagoo salaadii ku jira. Falama insarafa, markuu ka baxay, wuxuu dhahay: maradan qaada oo Abijahmi u geeya, ilan asagaa haddii ahaan ugu soo dhiibay. Waxaad iiga keentaan marada kale, wa'tuunii bianbijaaniyatin, marada ambijaaniye la yidhaahda iiga keena ayuu dhahay nebiga Abijahmin. Ilan waa maro kale oo kisaa khaliid ah oo adag, laysa lahu aclaamun, aan xarxariiqmo lahayn oo hal midab keliya ah, taasaa loola jeedaa. Beledka lagu sameeyey ayaa ambijaani la dhihi jiray, saasaa loogu magac daray. Fa innahaa midaan alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan hadda, can salaatii, salaadayda, ayadaan waxoogaa ku mashquulan indhaha la raacay buu dhahay nebiga. Marka wax walboo khushuuca waxu dhimaaya salaada in lagula tukado ayaa mamnuuca. Haddii lagu dugtaa salaadu ma burayso, laakiin waa laga fiican yahay oo khushuuca ayay hoos u dhigaysaa. Baabuljamci in la.